Wal dhakhtar dhakhtar caayaya xaggeed ku aragtay? Wuxuu qorayaan dhakhaatiirta imka joogaa aqoon male, dawooyin qaldan bay dadka siiyaan, farmasi qalada la furay, iyagiibaa iscaayaya. Waa qof dhakhtarahoo dowladda u shaqaynaya oo payroll ku jira ayaa wuxuu caayayaa systemkii dowladda ayuu caaya wax ka sheegayaa. Of course waa la is-criticize garayn karaa, la odhan karaa war waxaas waxbaa qaldan, laakiin markaad isbitaalka Hargeysa Group adoo ka shaqeeya oo shaqaalaha intaad TV soo fadhiisatid aad tiraahdid dhakhaatiirta Somaliland joogaa dee way xanuunsanayaanba. Marka hore waxaan hambalyaynayaa dhakhaatiirta caawa qalin jebisay. Runtii farxaddaas dee waan idinla qabnaa, aad baan idinku hambalyaynayaa. Cilmiga aad barateenna ilaa boqorka idinku anfaco. Waxaan iyagana u hambalyaynayaa waalidkii dhalay oo runtii in badan soo koriyey, ku rafaaday, maanta guusha ay taagan yihiinna dee iyagu ay sabab ahaayeenna, waalidkiina aad baan ugu hambalyaynayaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, dhakhaatiirta runtii waa nolosha bini'aadamka weeye. Dee haddaan dhakhtar lahayn dee nolosha ma suurtagelaysa runtii. Iminka laakiin waxaad moodaa iskuulladii inay ciidda ka bateen. Dhowr qodob baan ka taabanayaa. Iskuulle waxaa jira ganacsi u furan markaan run hadallo. Iskuulle iyaguna waxaa jira taya leh oo arday tayala soo saara. Iskuulle iyaguna ka badan intaa oo waxaa buuxa Somaliland ka buuxa aan taya lahayn oo dhakhaatiir soo saara, ama 2 sano ku soo saara ama 3 sano ku soo saara. Marka waxaa isku milmay ardaygii dhakhtarka ahaa ee takhasuska ahaa ama dhakhtarkii kale caadiga ahaa oo wakhti badan intuu geliyey dee iskuul fiican ka soo baxay, iyo iskuulle yaryaroo inta ganacsi loo furtay la leeyahay dhakhtar 2 sano soo bartay baa dhakhtar suuqa lagu soo daynayo. Marka annaga wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka, runtii waxaa nooga qorshaysan dhakhaatiirta noocaasa inaanaan marnaba simaynin oo aynan noo sinaanaynin oo aan lagu sii wada daynaynin bulshada Somaliland. Taa waxaan uga jeedaa de wasaaradda caafimaadku mas-uul bay ka tahay shacabkii Somaliland, bahdii caafimaadkana mas-uul baan ka nahay. Dhakhtarka xaqiisa in la ilaaliyo, nursingka xaqooda la ilaaliyo, wasaaradda caafimaadka mas-uulka ah. Sidoo kale patientkii iyo shacabkii in xaqoodii la ilaaliyana mas-uul baan ka nahay. Si taa loo fuliyo waa in la helaa dhakhaatiir taya leh oo iskuullo tayada oo qiimo badan oo la yaqaano la aqoonsan yahay ka soo baxa. Iskuullada yaryar inta ciidda ka batay een la garanayn qaarkood meelay ku yaallaanba ee suuqa inta lagu soo daayay ardaydu sanad walba boqolaal ka qalin jabinayso, runtii noolama sinaanayaan jaamacadaha waaweyn ee imika ardayda halka caawa fadhida jaamacadaha ay kasoo qalin jabiyeen ee jaamacadda Hargeysa oo kale ah noolama sinaan doonaan, waana u kala way noo kala socnaanayaan. Intaa aan wasaaradda iminkaan jooga, runtii waxaa noo qorshaysan inaan adeega caafimaad kor qaadno, inaan tayayno. Markaa sideen ku tayanaynaa? Horta kow waa in aqoontii la helaa. Alxamdulillah, aqoonta waynu haynaa. Ta labaad waa in la helaa adeegii caafimaadka lagu shaqaynayay, qalabkii caafimaadka waa in la helaa. Waynu ognahay hasbitaaladeenna maanta waxaa yaalla marka la garab dhigo adduunka dee aad baynu u hooseynaa. Marka taa waxaa nooga qorshaysan runtii inaanu soo kordhinno qalabka caafimaadka ee lagu shaqeeyo ee suurto gelinaya qofka dhakhtarka ee takhasuska ah dee inuu cilmigiisii practice gareeyo oo ummadda Ilaahayba wax save gareeyee lagu save gareeyo. Haddii ay noqoto mashiinadii waaweynaa ama oncology cancer oo kale ha noqoto, ama mashiinada breathing machineka loo yaqaano ee qofka ICU lagu xidho ha noqoto, ama mashiinadan kale CT-ga MRI-da ha noqoto, oo runtii aan aad uga arradannahay. Waxaa naga qorshaysan intaa xukuumadda Wadajir ee Waxqabad aan joogno runtii inaan wax weyn ka bedelno oo aan tayeyno qalabka caafimaadka aan soo kordhino, si dhakhaatiirteenna qalin jebisay iyo kuwii hore sii joogay takhasuska ahaaba iyo dhakhaatiirta kale aan bahda caafimaadkuba ay u helaan adeeg hufan oo caafimaad ay ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo noo qorshaysan, waxaad moodaa walaalayaal dhakhaatiirtiina Hargeysa ku soo urureen. Somaliland badankeeda waan soo wada maray iminka 7dii bilood oo xukuumadda Wadajir Waxqabad jirtay. Magaalooyinka waaweyn marka laga reebo, hal magaalo oo dhakhtar joogaa ma jirto. Gobolka Maroodijeex haddaynu ka bilowno, Marka laga reebo Gabiley iyo Beligubadle oo dee gobollo gaara iyagu ah, tuulooyinka kale marka la eego, ama Faraweynada agteena ha ahaato, magaalooyin kale inagu xeeran, hal magaalo dhakhtar ma joogo. Imagine inta dhakhtar ee magaalada Hargeysa joogta. Dhakhaatiirta maxaan ku qabanaynaa marka? Ma Hargeysa Group bay iska toognaa ayay iska subaxii imanayaan, aroortiina hoyanayaan? Taa kama yeelayno. Dhakhaatiirta waxaan u samaynaa, walaalayaal, schedule baan u samaynaynaa, qorshaan u dejinaynaa in ummadda la gaarsiiyo, ummadda u adeegaan baan geynayna, insha Allah. Waan ognahay dhul waxaa jira hard to reach oo inanta uur kale markay foolato dee hablo yar oo umulisooyin unbaa jooga. Qof dhakhtaro oo inantaasi hadday si natural u dhali weydo, dee ka umuli karo iska ma jiro. Waa in gaari la soo saara. Gaarigiina jidadka waad ogtihiin, jidku waa rough, dhulku waa kala fog yahay, abaaraa dhacaya. Dee inanta laga soo saaro 80 kilomitir masaafay noo jira ee uur leh ee xabkii ka da'ayo oo intaa inta la masaafo adag ee Hargeysa la keeno, intaas oo 100 oo dhakhtarra Hargeysa joogaan, cadaalad ma noqonayso. Si cadaaladdaa markaan u fulino, annagoo ka duulayna xukuumadda wasiir waxqabad ballanqaadyada ee shacabka Somaliland la gashay, waxaa naga go-an dhakhaatiirta Somaliland, ama takhasus ha ahaado ama dhakhaatiirta caadiga ha ahaadaan, in aan u kala diro gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Somaliland. Taasi runtii way iman doontaa si aan u xanaanayno, aan u ogaano dumarkeenna iyo carruurteennu inay adeeg caafimaad oo hufan helaan. Waxaa balwad inaga noqotay ama dhaqan inaga noqday runtii, qofku markuu qalin jebiyo, gaar ahaan weliba bahda caafimaadka, in caasimadda uun la isku soo ordo. Qofkii aad gobol u bedeshid, Burco waa magaalo madaxdii labaad, Boorama waa magaalo weyn, qofkii loo bedelaa wuxuu dareemayaa in la cadaadinayo, uu leeyahay aniga maxaa laii kiciyey? Warta qofka dhakhtarkii markuu waxbarto dee loogama baahna in caasimadda u joogo. Waxaa looga baahan yahay in ummadda loo shaqeeyo Somaliland, in ummadda cilmigaaga looga faa'iideeyo. Maanta dhalinyarada quruxda badan ee qalin jebisay, waxaa laydinka baahan yahay, walaalayaal, dulqaad badan baa laydinka baahan yahay. Horta hawle iminka idiin bilaabantay. Waxaa laydinka baahan yahay hard worker si ay pay off noqoto. Dee hawshii aad geliseen oo aad u soo celisiin labadaba mid dadkii baad caawinaysiin oo dee cilmigaad barateen waa in ummaddii dib loogu celiyaa, ajirra waad ka helaysiin, dee dhaqaalana waa laga samaynayaa. Xukuumaddana waxaa mas'uulka ay ka tahay inay idiin barfargarayso facility iyo meesha aad ka shaqayn lahaydeen, insha Allah. Waxaan kaga tegayaa, kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, marka laga hadlo bahda caafimaadka dhibaatooyin badan baa laga hadlaa. Dhibaatooyinka badankooda waxaa faafiya oo ceeb ku faafiya social mediaha dad caafimaadka bartay oo dhakhaatiir u badan. Bal dhakhtar dhakhtar caayaya xaggeed ku aragtay? Waxay qorayaan dhakhaatiirta imika joogaa aqoon male, dawooyin qaldan bay dadka siiyaan, farmasi qalada la furay, iyagiibaa iscaayaya. Waa qof dhakhtarahoo dowladda u shaqaynaya oo payroll ku jira ayaa wuxuu caayayaa systemkii dowladda ayuu caaya wax ka sheegayaa. Of course waa la iscriticize garayn karaa, la oran karaa war waxaas waxbaa qaldan, laakiin markaad isbitaalka Hargeysa Group adoo ka shaqeeya oo shaqaalaha intaad TV soo fadhiisatid aad tiraahdid dhakhaatiirta Somaliland joogaa dee way xanuunsanayaanba oo iyagaa isneceb oo iyagaa kana, maadaa iscaayaya mise qofaad wax yeelaysaa? Waxaan anu aaminsanahay adu inaad iscaayaysa weeyi. Markaa taana in laga waatoobo oo maaragtay caayadaha beenta ah ee la fidinayo oo maaragtay bahda caafimaadka lagu fidinayo, ama ha noqoto private sectorska ama hasaalada dowladda ha noqoto, in cadaalad in aan ceebtaa la joojiyo oo dhinac looga soo wada jeedsado inagoo midaysan. Annagoo ka xukuumad ahaan dee mas'uul baan ka nahay, ama private sectors ha noqoto ama hasbitaalada dowladda ha noqoto, isku mid bay noo yihiin labada. Annagaa mas'uulka ah. Ceebtooda ma jeclin, in la caayo ma jeclin, wax ayna ahayn in lagu sheegana ma jeclin, laakiin in qofka la saxo oo la yidhaahdo waxbaa qaldan oo quality kora loo qaado, taas waa caadi, waan ogol lahay. Laakiin waxaan jeedin in dhakhtar weyn oo Somaliland ku yaalla oo ummadda daweeye in la caayo, wax laga sheego, dee taa runtii waxay meesha aan ogolaanayna ma aha. Waxaan kaga tegaa, walaalayaal, horta abaaro xunna way jiraan, aynu alla barino dadka abaaro ku habsadeen oo imika waxaan kusoo habsaamin taan waan ka raali gelinaaye guddiga abaarahan ku jiray. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay dan Somaliland nahay inaan gacmaha iswada qabsanno Oo dhakhaatiirta caawa qalin jebisay iyo kuwii kasii horreeyeyba, dadkeenu baahida aad ba u badan tahay. Abaarahana inaan ka qayb qaadanno, qalab aad kaga qayb qaadatiin, aqoontiinna iyo maad aragtay qof iyo dhaqaalaba laga qayb qaato, oo maad aragtay si mutadawiciina loo tago, ummaddaa la soo daweeyo, oo runtii la baxo, lagu soo baraasgareeyo, si aynu u seefgarayno dadka walaaladeen ee dhibaataysan ay abaaruhu ku habsadeen, oo runtii u baahan biyo iyo baadba u baahan, dawooyinna u baahan. Insha Allah dee kolley ducaa idinkaga tegaya ardaydaa mar labaad. Ilaahay cilmigaa idinku anfaco, waalidiintiina Allaha asturo, cilmiga Allah u dheereeyo, way idinku dadaaleen. Idina waxaa laydinka baahan yahay waalidkiina inaad dee aad maad aragtay aad abaalka u celisiin, ummadda Somalilandna aad si fiican u adeegtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.